Maamulka gobolka Saaxil iyo degmada Berbera iyo sidoo kale maareeyaha dekedaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey dufcaddii saddexaad ee ka qalin rogata dugsiyada sare ee Madheera. Ardaydan oo kaalmaha hore ka galay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horey munaasabadaasi waxaa ka hadlay maamulka dugsiga sare ee Madheera, isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale Maxamed iyo guddoomiyaha degmada Madheera Cumar Cali Xuseen.
Ardaydaasi runtii Somaliland iyo gobolkaba marka la eego meel sare kaga jireen imtixaanka. 13 arday oo ka mid waxay keeneen fasalka afraad ee sanadkan ka qalin jebisay dugsiga sare ee Mandheera. Ardaydaasoo tiradoodu ay ka koobnay 27 arday, 17 ka mid ay ahaan hablo, 10-ka kalena ahaayeen wiilal. Ardaydaasi runtii Somaliland iyo gobolkaba marka la eego meel sare kaga jireen imtixaanka. 13 arday oo ka mid waxay keeneen.
Deegaankana wax wada qabsigu qiimahaasuu leeyahay. Dayrku wuu ballaadhan yahay, 120 mitir iyo 90 mitir. Kharash fara badan bay ku kici lahayd. Dowladda hoose degmada Berbera waxay naga kafaalo qaadatay dugsiga hoose dhexe dayrkiisii oo dhowaan la bilaabi doono. Markaa waxaynu u baahannahay inta hadhayna, qabcadda hadhayna, inaynu iska kaashanno.
Hablihii ugu tirada badnaa maanta aynu xafladii aynu ku sogoteyna ayanu halkan ku qabanayno oo ah 17 arday, 27-kaa ka baxay, 17 arday oo ka midi waa hablo. Waa guulu gobolku gaadhay, waa guulay degmadu gaadhay, waynu ku sugaynay dardargelintaa waxbarashada. Waxaa filayaa cidda aabbada u ee ammaanteeda liwa Cabdishakuur.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Siciide iyo xildhibaan Saleebaan Cali Khayre iyo Marwaroode Axmed Yaasiin.
Hiigsataan inamada wanaagsan iyo hablaha wanaagsan.
Waxaanu annaguna ka kabi doonnaa 50% baanu ka kabi doonnaa, sida waddada ay sheegeen maanta halka kilomitir ah.
Runtii farxad weyn iyo sharaf weyn bay inoo tahay dhammaanteen inaynu halkan uga xafladayno oo aynu baarigno qayb ka mid a ardaydeennii dugsiyada sare oo weliba intooda badan hablayihiin ee gobolka Saaxil, kuna baasay grade aad iyo aad u sarreeya. Runtii marka la leeyahay ardaydaasi waxay ku baaseen gradeka E, maaha wax kaftana, ciyaarna maaha.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa halkaasi ardayda ugu bushaareeyey deeq waxbarasho ardayda kaalmaha hore ka galay dugsigan sare ee degmada Madheera.
20-ka arday ee imikaana ka qalin jebiyey, markaynu boqolkiiba naano 50 waa 13, markaynu labadii alfow geenina waa 15, shanta maariyaha markay u geenina waa 20, waxaynugu hadhay bada waa 7. Waxaan idiin sheegaynaa cidaan ku soo hadhay oo weyday jaamacadna inaanay jirayna ku abshiranta hadhana.
Inkastoo aniga aanay waajibaadkayga ahayn lanoo igmaday, haddana anuu shan arday ayaan scholarshipkooda qaadayaa dheeraadka awgeed.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi.
La yidhaahdo hablaha badan oo weliba haddana hablaha gradekii ugu sarreeyey sarreeya oo intaasoo hablood baa ee keenay, weli maan arag. Aad iyo aad baan taana hablaha ugu hambalyaynaya.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xeefo, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.